Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Maantay tahay 26-ka Juun, ayaantii waqooyigu hay gaalka iska xoreeyeen. Waxaan joognaa caasimadda labaad ee magaalada maaragtay Norway ee Bergen. Cabdulqaadir, soo dhowow.
Waan dhowahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaat. Aad baan kaaga mahad celinaya wareysigagan maanta. Waa run waaye, maanta 26-ka waa maalin weyn oo Soomaali ku weyn oo waqooyiga ay xoroobeen. 1-da Luuliya laftigeeda waa maalinta kale ee xornimadii koonfurta iyo weliba isku darankii waqooyiga, iyo waa maalmo aada u weyn oo Soomaalidu la dhihi karo mar labaad bay dhalatay Soomaalidu. Waa maalin labaad oo Soomaalidu dhalatay.
Maasha Allah. Maxaad waa 26-ka ilaa 1-da bisha toddobaad, intaayoo dhan waa maalmihii gaalka layska xoreeyey, ay Soomaali gobonnimo iyo sharaf ay ku noolaadeen. Maxaad u soo joogtay Soomaaliya oo fiican baad u soo joogtay, maantana waad noosha, Ilahay baa ku noolaysiiyey, in badanna Allah ku noolaysiiyo. Maxaad u malaysaa haddeed dhibaatada Ilaahay inuu naga saaro? Maxaad odhan?
Runtii wanaag fara badan iyo maalmo fara badan oo wanaagsan waa lasoo maray, laakiin rajadu ma dhammaan. Waa la heli doonaa, waana lagu noqon doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dadaal bayse u baahan tahay, dadaal bay u baahan tahay. Wax cirka ka soo dhacaya maaha. Waxaa laga yaabaa hadda deegaankan annaga aan ku noolnahay inaad ka dareento nabadgelyo badan baa laga yaabaa hadda inaad arkayso. Indhaha wax badan bay hadda arkayaan, nabad bay dareemayaan. Maaha waxaas wax cirka ka soo dhacay, waa wax laga shaqeeyey. Waxaan u baahannahay Soomaalidu inay indhaha kala qaado oo quruxda iyo wanaagga iyo sharafta iyo noloshu wax iska yimid maaha. Maamul wanaaggu iskama iman, wuxuu ku yimid dadkan waxay meesha ku fadhiyaan ammaan bay haystaan, kalsooni ammaan bay haystaan. Waxa ugu horeysa oo nolosha bini'aadamka lagu horumari karaa in la helo ammaankii, in la helo waa inaan ka wada shaqeyna ammaanka. Ammaanka waa wax laga wada shaqeeyo, waa wax mas-uuliyadu dadka oo dhan u wada yaalla. Runtii maalmaha soo socda aad sheegaysa oo 1-da Luuliya ka mid tahay ee laga dabaaldegaya dhulkan, waxaan Soomaalida leeyahay, walaalayaal oo gacmaha isqabsada, magacaan Soomaaliya laydinku qaabilay ee qaxootiga aad ku tihiin laydinku yaqaano muujiya ayaan leeyahay, soo wada baxa.
Iyo dhalinyarba waxaad leedahay soo wala baxa oo maaragtay soo wala qaata calankeeni.
Ha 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 waxaan leeyahay calamadan yararka ee xaafadaha dib u dhigta, midkan aad ku midaysantihiin soo qaataan leeyahay. Waa xaafadaha iyo deegaanada iyo qabaa'ilada iyo calamo yaryar waa jiraan oo la samaystay. Kuwaasi cid aqoonsanna male, meel laga aqoonsan yahayna male, annagana waxba nooma tarayso. Annaga isku aqoonsano, isku garanayna. Xaafad walba calankeeda waan ognahay, waa ognahay, laakiin midkanna lagu yaqaano ayaan leeyahay ummaddaa soo qaadato.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdulqaadir oo ku magac dheer Harwesh. Maasha Allah.